Mawjaddaa reer Hargeysaan anagu ku caleemo saarayaa. Waxaan ahay Suldaan Xuseen Abakoraan oo raggii aanu ciyaala Hargeysa isku ahayn baana qoladan Ciidagale. Kolka afkii reer Hargeysaan ku caleemo saaraya maanta anigu. Waxaynu nahay magaalo madaxdii baynu joognaa, goob wanaagsan buu Ilaahayna dhigay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxii Somaliland baynu joognaa. Waxaynu samaynaynaa markay teenu caafimaado, jidhka intiisa kalena uu caafimaadi doonaa insha Allahu. Waynu isu xidhmi, meel wanaagsan baynu wax dhigi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Muxamed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay munaasibadan quruxda badan ee aynu ku caleemo saarayno Suldaan Cismaan Yuusuf. Dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, jiif caaqilada, culimo abdiinka, dhallinyarada, haweenweynaha quruxda badan, bahda saxaafadda, dhammaan aqoon-yahanka, xildhibaanada, marti sharafta kale meelaha dhaadheer ka timid, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi xilli gaaban ee dhigeed gaaban. Kollay in badan baynu fadhinay, hadalka waynu soo gaabsan doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan anigu suldaanka ku caleemo saarayaa reer Hargeysa. Anigu dhaafi maayo, waxaan ahay salaadiintii gobolka Hargeysa. Waxaan ahay, suldaankuna waa suldaan Hargeysa, gobolka Hargeysa. Marka laga tago, nin walba siduu u dabaashun bay noqotaa bahashuye, ilaa halku gaadhumay noqotaa mawjadiisii. Haddaan mawjaddaa reer Hargeysaan anigu ku caleemo saarayaa. Waxaan ahay Suldaan Xuseen Abakoraan oo raggii aanu ciyaala Hargeysa isku ahayn baana qoladan Ciidagale. Kolka afkii reer Hargeysaan ku caleemo saaraya maanta anigu. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaan, markaynu teenna hagaajisanno, waxaynu nahay magaalo madaxdii baynu joognaa, goob wanaagsan buu Ilaahayna dhigay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Madaxii Somaliland baynu joognaa. Waxaynu samaynaynaa markay teenu caafimaado, jidhka intiisa kalena uu caafimaadi doonaa insha Allahu. Waynu isu xidhmi, meel wanaagsan baynu wax dhigi. Sida lagu raggii iga horreeyay ee u sheegay, inagu aqoonteennu weli way isku laaban tahay, aad baa carabka lagugu dhuftay. Raggaasi waa raggan doonayay insha Allahu ee bilaabalwadda ah ee wanaagsan ee ku soo biiray salaadiinta dhaqanka, ku soo biiray reer Hargeysa. Waxaad noqon doontaa gacantayadii midig, waanaanu kula shaqayn doonaa, si wanaagsan baanu ku garab geli doonaa. Waxaynu markaynu teena daweynaynu wixii kale ina soo raacan aynu daweyn doonaa insha Allahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga tegayaa oon idinku dardaarayaa, ba haddii meeshan Bahaduqsi ee soo caleemo saartay oo bal suldaanka garab gala, taladiisuna adeeca. Adduunku waa sidaa uu sheegay Suldaan Cabdilaahiyo, waa nin iyo raganimadii, taa waynu ognaho, waxba la isku xaban maayo. Waa nin iyo siduu u dabaashay iyo raganimadiisu ay tahay unbay noqonaysaa. Taa cidna lagu canaanan maayee, taladiisa ha la adeeco, taladiisa. Dardaaranku waa kaasu, waa sidaa u maqashaan unbuu wax ku qabanayaa. Waa salaamantihiin.